Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo yeedhay Komishanka Qaranka ee Doorashooyinka saddexda guddoomiye. Waxaanay naga codsadeen arrintan abaaraha iyo doorashooyinka ee isku soo beegmay adag inaannu u soo jeedinno amaanu xisbiyadu ay keenaan soo jeedintooda iyo wixii ay ka qabaan. Saddex qodob baanu geynay. Ka koobaad, waxaan isku wada raacsannahay dhammaantayo saddex xisbiba inay dalka ka jiraan abaar baahsani dalka jirto oo ay iska hor imanayaan ama ay saameyn weyn ku leedahay wakhtigii doorashada loo qabtay ee ahayd 8-ka Maarj, inay iska hor imanayaan abaarta hawsheeda iyo hawshii doorashadu. Labada xisbi ee mucaaridka iyo xisbiga Kulmiye laba ra'yi bay u kala jeediyeen. Kulmiye wuxuu jeediyey in arrintaa xallinteeda iyo furdaaminteeda loo raaco hab sharci ah, sharciga loo raaco loo eego. Labada xisbi ee mucaaradku iyagoo midaysan, Waddani iyo UCIDna, waxay soo jeediyeen in 6 bilood dib loo dhigo. Intaasaanu qoraal aanu u geynay oo saddexdiiba seexanay, koobigiina waa kan idinkaa kala sawiran doona. Aad iyo aad ba u mahadsantiin.